Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibadada qiimaha badan meel boodani daafeedka joogtaan. Waanigoo Marwahaniye. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, iska saar like-ta. Waqti baa iga soo gala videoga jah. Subscribe-tana dee waa iska free, mafahmino. Soo dhawaada lee saaxiibayaal, channelka meel dheer inoo gaarsiiya, aad baa umahadsantihiin. Premier League is back. Xulalka waaba kusoo daalaba. Kubaddii miisaanka culus ee Man City, waalidii Liverpool iyo wacdaradii Arsenal aa u xiisa micnaa, mafahmino. Ugu dambeyntii beri garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo. Beri garabaa jabaa, goosaa faniinaayo. Man City oo wareersan oo 3 kulan laga badiyey, Arsenal oo damashlo ku jirto oo Premier League loo dhamaaday, maogtahay, Liverpool oo barbare gashay, adi xaalado jam oo ku dhamaada horyaalka Premier League, ma fahmino. Laakiinse beri Premier League dib ay noogu soo bilaaban doonaa. Asxaabteyda qiimaha badan, Premier League kulamada beri intaanan guda galin, waxaa rabaa, markaad og tahay in Lionel Andres Messi Ballon d'Orka sideedaad uu ku guuleysanayo, markaa og tahay san waay xaalada, micnaa san waaye. Pep Guardiola shirkiisa jiraa-eed maantay uu ka hadlayo kulanka beri, waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Lionel Messi ee Ballon d'Orka. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay: "France Football, fadlan waa idin baryaa," taagan yahay. "France Football laba abaalmarin ma bixin kartiin." Micnaha Pep wuxuu aaminsan yahay in Messi Ballon d'Or cidna aysan ka hor istaageen, World Cup win uu yahay, cup gool dhalin iyo Champions League iyo triple aadaa lagu dhahay uu taagan yahay Pep. Wuxuu taagan yahay Guardiola: "France Football waa idin baryaa, laba abaalmarin ma la bixin." Midaasna macquul ma aha. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, 21-ka bishaan marayna caawa, Leo Messi hambalya hala soo dhaho, haloo sii hormariyo hambalyadiis. Macnaha sideed Ballon d'Or cabsi cabsi waa, eight Ballon d'Or cabsi cabsi waa. Marka Pep maanta intaasaan ka haya aniga, halkaasa uga gudbaa inaan kusii dheeraado ma raba. Asxaabteeda qiimaha badan, kulamada Premier League beri la dheeli doono ayaa rabaa in aan waxyariis aan ka taataabto intaan ka ogahay. Marka beri waxaa inoo bilaabaya Premier League kulamada horyaalada dhan way soo laabanayaan, xitaa La Liga waxaas dhan waa dheela, Jarmal waxaas dhan. Adici haddii xulalka aan nacday, beri madax degsi diyaar waaye. Kulamada Premier League beri waxaa noo daafuri doonto Liverpool Merseyside, kulanka derby Merseyside, Everton iyo Liverpool waa daris, waa ogtihiin, waa Man City iyo Man United camal, waa ogtihiin. Inkastoo Liverpool ay u dhacatay oo kooxda dariska ay yihiin ilaa ay 10-kii sano ugu dambeeyey, marna Serie B-da ay aadeysa, marna ay soo laabanaysa, haddana derby derby waaye. Haddana kaaga sii dara, Liverpool waxay sii joogtaa lamagalaayga Anfield ay sii joogtaa. Wax alaale wixii ka dhici doona ma sheegi karta. Hadday rabto 3 gool iyo 0 ku badiye, hadday rabto barbaray gale, hadday rabto id naftirkeeda la garaaca, hadday rabto shan gool laga kicinaa Everton. Macnaha kulan ah waxaa ku sheegay aan bakasaynin waa maamino adinkaan idinka rabaa. Marka Liverpool ciyaartooydeeda dhan taamay u yihiin, Everton ayadana sidoo kaleeto. Robertson oo 3 bil ka maqnaanaya maahane, Klopp ciyaartooydiisa fit ayay u yihiin. Kulankii ugu dambeeyay Premier League barbare waxay la galeen nimankii ahaa Brighton oo beri ani ii balansan. Brighton ah beri ani ii balansan. Marka fikirkiina nala wadaaga, halkaas ugu gudbeyna. Isbuucan kulanka ugu adag Premier League waxaa London derby, London derby, Chelsea Arsenal. Aniga mar walba waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Arsenal in ay win qaadan karto, because Chelsea weji ma lahan, hadday rabto difaacay galay. Arsenalna waxay noqotay koox weerarkeeda aan waxba laga qaban karin, macnaa daqiiqad walba ee gool ay dhalanayaan. Macnaa Saka inkastoo maqan yahay kulankii ugu dambeysay, Bukayo Saka oo maqanaa Man City la garaacay. Abkey Man City dilow, Chelsea maa loo daaha, ma loo daaha, Liver saar haddii la rabo. Marka kulankaas isbuucan kulanka ugu weyn waaye kulamada Big Six-ka. Kulamada Big Six-ka waxaa waaye oo isbuuca kulan Big Six uu jiro, falanqeeyaasha dhammaan Sky Sportska kuwa fadhiyo iyo kuwa oo wax ciyaariya, kuwa wax falanqeeyo o dhan, ilaa muu ahaado Premier League kooxaha Big Six-ka, labada kooxood ee macnaha oo loogu daawo kulanka loogu daawashada badan yahay hadda wuxuu noqday ama ugu xiisaha badan wuxuu noqday kulanka Liverpool iyo Man City 6 ilaa iyo 5-ta sano ugu dambeeyay, maadaama challenge uu ka dhexeeyay. Marka kulankaas markuu jiro oo qof walba uu ogyahay, hadda adiga ma xasuusataa kulan Man City iyo Liverpool ay dheelayaan oo barbaro 0-0 ku dhaw? Ma xasuusta? Maba xasuustaani. 2-2 ha ku dhamaado, 1-1 ha ku dhamaado, 2-1 ha ku dhamaado, 3-1 ha ku dhamaado, 4-0 ha ku dhamaado, adi shabaq waa la kala gaaraa. Saasoo ay tahay haddana waxay ku saadaaliyaan, maadaama Big Six oo yahay.
Falanqeeyaasha kubadda cagta waxay ku saadaaliyaan kulankaas 0-0 ay ku saadaa, macnaha waxay ku saadaaliyaan barbaray ku saadaaliyaan, ma fahmino? Maadaama marka Chelsea Arsenal intay joogtaa, dhammaan Sky Sports caawa kuwa jooga waxay leeyihiin kulankaas waxaa ku dhamaanaa barbaro oo ku dhamaanaa. Mid wuxuu ku leeyahay 1-1, mid wuxuu ku leeyahay 0-0, mid wuxuu ku leeyahay 2-2, mid wuxuu ku leeyahay Arsenal 1-0 ku badiyayso, mid wuxuu ku leeyahay, laakiin 80% dadku waxay leeyihiin kulankaas barbaro waayo. Aniga waxaa aaminsana haddii winba ay jirto Arsenal aa siinaa, maadaama Arsenal dhexdeedana ay isfahamsan yihiin, weerar fiican oo jiro, Bukayo Saka doo maqan yahay, Trossard joogo. Chelsea dhaqdhaqaaqeeda, isku xirkeeda iyo weerarkeedaba uusan fiicnaynba, inkastoo saddexda kulno ugu labada kulno ugu dambeeyay Chelsea goolal fiican ay dhalinaysay. Wixii ra'yigiina adigna la wadaago. Halkaas ugu gudbaa Chelsea iyo Arsenal. Iyo soo qabahe Manchester United Sheffield United ay aaday. Isdejiyaa u joog wala wallaahi bilahi tallahi wallahi goolaya waa iga yaabay. Manchester United markuu ibaaraya wuxuu dhahay isdejiyaa. Waxaa la yidhahaa Andre Onana Champions League inaa idiin qaada u imaaday. Liverpool iyo Chelsea oo xilli ciyaareedkan marnaba ka qayb gelin tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League eena kala dhibcan yihiin. Champions League laba kulanayna dheeleen. Liverpool Europa League eeba dheeshaba lix dhibcood ay leedahay, banaankeeday joogtaa. Marka reer Manchester United Sheffield United ay aadayaan, Andre Onana ay haystaan. Haddii la rabo waa la garaaca, haddii rabo naba badanaya, cid wax ka sheegi karta malo. Kuwaas warkooda meelaha u dhigi iyo meel kaleetaa waa adi kale waa saxaabe. Tottenham warkeeda ayadana waa kaasa. Kooxaa waxay ku jirtaa unbeatenka waa Arsenal iyo Tottenham. Beri labada midoo unbeatenka ku jabaadi, ama Arsenal lagu jibinaya ama Tottenham laga jibinaya. Newcastle United koox ayadana aan waxba laga qaban karin waayo, goolash saasay u fardhinay. Waa arki doonaa beri. Harta waxaan la yaabanahay kulamadoo dhan maxay beri nooga dhigeen. Anaka meel waa inay jam naga dhigaan micno oo saan wax usoo duubayna beri nafta inay naga baxdo may rabaan. Ilaa iyo micnaha kulamada ugu waaweyn oo dhan waxaa waa isku saacaday soo galaa, inkastoo oo kulamada Liverpool ay uga horeynayso iyo Man City ay ku xigayaan iyo Man United isku waqti maa. Wallahi Arsenal ugu dambeyso, maadaama uu yahay kulanka gabagabada. Arsenal berimiya ma ku laabtaa? Beri waa Arsenal saacadda ugu dambeysay soo gelaya weliba. War asxaabey, haddaa qaldanaada iga soo saxa meeshaas. Maraa maanta fiiriye, dib ma ugu laaban. Aadaa u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaa gaarteen. Videoga meel dheer gaarsiiye, ma fahmin oo like, share, subscribe-ta. Maxaa meesha 50,000 loo gaarsiin lahayaa? Ma waxaa rabtiin inaa meeshaan ka baxo micnaa oo qaxo oo Libiya orodaa ku galaa rabtiin? Walaalayaal, kor isku soo qaada, dad waaweyn baa Ilaah idinka dhigeen. Kor ha la isku soo qaada. Meeshaan Facebook maa, TikTok maa, YouTube aad u dhib badan yahay. Qof dulqaad leh bisaa joogi kara wallahi.